Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, sala allah wslm wbaarak wancm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bn Cabdillaah waaalihi wasaxbihi wman walaah. Horta waa iska wadaa kitaabka masalaya mise adagii malala haysta mise laga dhacsan yahay? Soo lama haysto ya, maasha Allah. Waayo horeynu u sheegnayoo abyaadda waa laga yaabaa kelmadaha qaar inay adag yihiin, laakiin waa macnuhu waa mafhuum. Beydkabaynu marayna ya 35 baynu dhignay, 36 baynu ka qaadayna, sooma? Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: iطarix addunya famin caadaatiha takhfid alcaali watucli man safal, ciishaة alzaahidi fi taxsiiliha ciishaة aljaahidi, bal hada adal, kam jahuulin wahuwa mukthirun waxakiimin maata minha bilcilal. Iarix tuur addunya, adduunyada iyo danaynteeda iska tuur oo iska daa. Famin caadaatiha, caadaadkeeda waxaa ka mid ah, waxaa looga bartay adduunyada, takhfidu alcaali, kii sarreeyey inay hoos u dhigto, wa tuclii, inay sara u qaado, man safal, kii hooseeyey. Wuxuu shiikhuu yidhi adduunyada aadaha isaga dabaridin, la wada tuuri maayo, isaguba de waa noolaa, waxbuu cunaya cabayay, sooma adduunyadu de ku noolaa, laakiin iska dabaridkeeda iyo maskaxda inay kaa qabsato ya iyo in loo cibaado seego, waxaasoo dhan iska ilaali, adduunyada iska dhig. Caadadeeda waxaa ka mida annaha tukhfid alcaali, ninkii sarreeyey hal mar bay dhulka ku sii daynaysa. Alcaali fii martabati dunya, ama alcaali cinda allah laa yakhfid, sooma? Laakiin ninkii adduunyada meel weyn ka gaadhay hal mar baa laga yaabaa inay dhulka ku soo dhufato, mid hooseeyeyna hal mar inuu caali noqdaa laga yaabaa, xaalkeedu ma fadhiyo. Wa hadihi dunya laa tubqi cala axadi walaa yaduumu cala xaalin laha shaanu, hiya alumuuru kama shaahadtaha duwalu, man sarahu zamanu saa'athu asmaanu. Isbadbedelkaana waynu arkaynaa, si fudud baa qofkii maalqabeen ku noqonaya kadisaa, mid maalqabeenana hal mar buu dhulka gelaya. Ninbaa siduu u ganacsanayo waxa weeye oo meel fiican ay u marayso ayaa waxaa laga yaabaa wuxuu hayaba intuu is yidhaahdo si degdega u faa'id, hantidiisaba intuu isku habeeyo inuu safar cajiiba oo markabkaa badda ku diro, dabeedna markabkiiba dego. Somadaan arag, waxaa laga yaabaa ragga qaar toodii iyo mid dayna 100,000 buu haysta, $100,000 oo kaloo daynu ku daray, si fiican aad u faa'idi, labadiiba way degeen. Maxaa ka soo baxaya? In 100,000 lagu leeyay. Balde waxaa laga yaabaa jeelka inuu galo. Qaar baa hadda jeelasha ku xidhan $700,000 oo 100,000 200,000 uu ku leeyahay, isiri jaaniskan ka faa'iidee, oo wixiibaa isla shufbeeleen, yaa ka bixinaya 500,000? Jeelku ku jira maalin walba waa loo kacaya. Laakiin haddii ay u soo noqon lahayd 300 400,000 oo faa'iidana uu heli lahaa, muxuu ninkaasi noqon lahaa? Nin xoola haya. Haddana dee waa dadka ka ugu liita, nin intaasoo dayna lagu leeyahay, cidina aanay ka bixin karin, jeelna ku jira marka war oo la leeyahay ciyaalka masaariiftiisa un bal ha laga bixiyo, loo dawarayo. Soo taa shiikhu sheegaya maa? Waxa weeye hal mar buu qofku caali noqonaya, hal marna dhulkuu gelaya. Marka isku hallayn badan male, isku hallayn badan male. Odaygii maalqabeenka ahaa caqli badan ma lahayn, laakiin maadaamuu xoola hayo Waxaa la yidhi shir guddoonka aynu ka dhigano, isagaa guddoomiye laga dhigtay, isagoo maqan shirka lama furo, aad baa loo maamuus, talo badan iyo caqli badan laguma oga. Laakiin maxaa la doonaya? Hodhaalkiibuu bixinaya, cashadiibuu bixinaya, shidaalkiibuu bixinaya, adduunya wax ku kala wada. Laakiin markay tala noqoto, nin tale la weydiinaya ma. Bargii dambuu fallasay. Markuu fallasay baa shirkiiba loogu yeedhi waaye. Waxaa leeyahay, war awalba caqliyo tale ma hayne, xoolihiina ka baxa ha u yeedhina. Dabeedna wuxuu arkay raggiioo shirayo aan isagana loo yeedhin, aan loo yeedhin. Waan ilaa waxda iga baxsaday. Gabay buu markaa gabay buu tiriyey uu xaalkaa kaga warbixinay. Maalintaan waxayeyna dee waa lay daba socdo, waa lay maamuusay, maantana cidiba ii yeedhi mayso, cidiba ii yeedhi mayso. Xaqiiqada adduunyadu waa taas wey. Ialic waxaa turtaa addunya, adduunyada, fa min caadatiha waxaa ka mida takhfidu alcaali, ay annaha takhfidu alcaali, kii sarreeyey inay hoos u dhigto, wa tuclii, sare inay u qaaddo, mansafan, kii waxa weeye hooseeyey. Ciishatu zaahidi, adduunyada ka zaahiday noloshiisu, fii taxsiiliha, xasilinteeda ka zaahiday, ciishatu ljaahidi, ka ku dadaalaya noloshiisoo kale wey. Bal haadaa, iska daaya, kan dadaalaya adallu ayaa ka sii liita. Beydkanna wuxuu ku tilmaamaya ninkii adduunyada isku mashquuliyey ee ku fooganaa ee nafta iskaga saaray, sida uu u nool yahay waxay la mid tahay sidii kii ka zaahiday ee adduunyada aan danaynayn. Si kastoo aad maalqaban u noqoto, qada iyo qur'aan iyo casho miyaad ka badinaysa? Calooshu intay qaadaysa waa la garanaya. Waxa weeye inta uu ka isticmaalaya waa wax kooban wey. Waxaaba dhici karta inuu kaba sii liito, oo waxaad arkaysaa nin adduunyo badan haya, Ilaahay xoolo badan siiyey, laakiin odhanaya iga ilaaliya wixii macaan, macaan baan qabaa, dhalaanka iga ilaaliya, dhiikar baan qabaa, wixii dufalle iga ilaaliya, kostarool baan leeyahay, wixii noocaasa iga ilaaliya, xasaasiyad baan leeyahay, waxaa waa layga mamnuuca. Dabeedna intuu dadka casumo oo miisaska u soo buuxiyo ayaa madiimad yar iyo malqacad yaroo si gaara loogu soo sameeyo, innagoo aynaan cuni karin, kuwiina caafimaadka qaba oo caafimaada iska dawow kala ah ayaa loo keenaya, oo adiga aan kaa degay. Dadkii meesha jooga waa casumayna, wax walba way xaraynaya, waa caafimaad qaba. Marka adduunyadiis yaa ku raaxaysan, isaga mise cid kale? Dee cid kale ku raaxaysanta. Hurda markay timaadana waxbuu kala xisaabinayaa, walwal iyo hami iyo qami ayuu ku jiraa, iyo tartan iyo mawjado waaweyn innagoo inaan fahmi ayaanu ka seexanay. Mashruucii noocaasa halis buu ku jiraa, kombani weyn oo khatara baa soo galay waddankii, mustaqbalkaaga madow baa ku jira. Dabeedna habeenkiiba seexan maayo. Mar hadduu hurdana seega, cuntana seega, maxaa soo haray? Dee nolol cidhiiriyu ku noolyahay. Baynamaa kii saddexda waqti la dagaalamayay markuu maanta 20,000 oo laana helo, si fiican buu qadayn. Hadday gaaban geela u geysana waa xaraynaya, haddii kalena cambacayn iyo bariis iyo baasu isku darsanaya, laakiin si dhababa dee u cunay, ugu nafisay. Marka wataa shiikhu sheegay, kii adduunyada iskaga tegay siduu u nool yahay iyo kii ku fooganaa waxa weeye isku midun bay u nool yihiin. Haddii kan ladani xilliyada qaar baanu ka gaajo badan. Somaynaan soo sheegin ninkii sheerarkayga waxaa ku jiray ya ma halkan ay mise meel kale? Ninkii maalqabeenka ahaa ee sheerarka iibsanayay shaashad weyn buu dhigtay. Inagu weli maynaan gaadhin, way soo socotaa baa la yidhi. Hadda shirkadda Telesom, Somtel, shirkadda hebel, tii laydhka, shirkadahoo dhan baa halkaa la soo dhigaya. Sheerkaasaa la iibinayaa, iibso. Sheerkanaa la xaraashayaa, iibso. Kanaa hoosu dhacwada, ka bax, iska iibi. Badhannaa la taabanaya, akoon baad leedahay, lacaganada halkan kuu taallaa malaayiina, badhan unbaad taabanaysa, 100,000 anaa iibsaday, Mid kale hoos bay u socotaa, 100,000 iga iibi, cid kalead ka iibinaysa. Waxaasaa laga shaqaynaya. Labtob buu ku dul fadhiyaa, waxaas ku mashquulsanya, malaayiin buu kala xisaabinaya. Sikinkii waxaa laga yaabaa intaasoo balyan inuu faa'iido, oo lacagtii hadda uu ku iibsaday buu iib u dhigayaa, lacag baa loo saaraya, dabadeedna waa halkaas ku faa'iiday ilbiriqsiyo. Waxaa isagoo kala wada oo aad u mashquulsanoo macaansanaya baa loo keenay quraacda, shaqaalihii u keenay, dabadeedna waa laga qaada, u mashquulsanya, muu quraacan, shaashadaas ku maqanya, malaayiin buu kala xisaabinaya. Barqadii baa timi, shaah iyo bacmacaanay waxbaa loo keenay, isagoo aan eegin baa laga qaaday. Indhuhu way takhlayin, maruu naxsan yahay maruu faraxsan yahay waa maqan yahay. Qadadii baa la gaadhay, qadadii baa loo keenay. Nimankan hadda way ka baqayaanoo markuu muddo yaallo waxay leeyaanu idinku qayline, way ka qaadayaan. Qadadii baa la dhigay, tabti waa maqan yahay, waa laga qaaday. Casarkii baa shaah iyo wax loo keenay, uu ku qaboob, waa la celiyey, ma taaban, shaashaduu ku maqan yahay. Suuqaa dhammaanta xaami ahaa baa laga yaaba. Markii gabalkii sii dhacaya, ninkan energy badan baa ka baxaya, shaashad buu daawanaya, waxbuu kala xisaabinaya, uu isla maqan yahay. Markii gabalkii sii dhacayaba kursigii ka dhacay, uu suuxay. Waa nin dee ladana, markiiba ambalaasyadii iyo waa laysku yaacay, hosbitaalkii baa la geeyey, waa la baaray. Waxaa la ninkan wax kale ma hayana, gaajo iyo haraad baa haya. Goorma cunto iyo cabitaan ugu dambaysay? Xalay baa ugu dambaysay baa, maanta o dhanna waa shaqaynay. Waxaa la wuxuu cunana hala siiyo, wuxuu cabana hala siiyo. Waa halkaas. Marka dee kii aan waxba hayne marka koob shaah iyo xabad roodhiyo isla hele dab ka siinay baa dhaama, soo maa? Kaasi ma gaajuu la suuxa? Gaajo lama suuxo, gaajo lama suuxo. Shiikhu wuxuu ihi: kam jahuulin, badanaa mid jaahila, walxaal huwa muhrin, maalqabeena, mukirun, xoolo badiyey. Muhrin min alithraa, haraa, xoolo badan buu leeyay. Wa xakiimin, mid xakiima oo maata dhintay, minhaa adduunyada xaggeeda, bilcilal, xanuuna u dhintay. Sheikhu wuxuu ihi: badanaa mid jaahila oo maalqabeena, xoolo loo dhiibay, iyo xakiimin, nin caalima oo xakiima oo talaqabeena, saaxiibu xikma ah, oo u dhimanaya xanuunno aanu iska daweyn karin, dawadiina aanu helin duruuf darteed. Badanaa aad bay u badantay. Shiikhii kale wuxuu ihi: waxaan imi meel kutub lagu kala iibsanayo. Dabeedna wuxuu ihi: kitaab aad u qiimo badnaa oo aan waayey, berigaana dee madbacadahan ordaya may hayna, gacanta lagu qoray, kutubta waaweyn lama helay, ayaa meel lagu xaraashayay imi. Wuxuu ihi nin labisan oo muuqaal wanaagsan ayaa meesha jooga. Dabadeedna kitaabka mazaad baa lagu iibinaya, xaraash yaa kordhinaya, liman yaziid. Marka wuxuu yii dee aniga way iga go-antahay, waa nin shiikh, kitaabkan qiimo gaar u haya, qiimiha la siisana uu yaqaanaa, waa nin kutubta iibsada. Wuxuu ihi dadkii oo dhan waan iska soo reebay buui, oday yaroo iska labisan oo nicma ka muuqato ayuunbaa halkan ii taagan. Wuxuu ihi lacagtii aan sheegaba haye yaa wax ku daraya? Isaga anaa ku daraya. Markaasaan saade kitaabkii ku dhaafi lama helay. Markaasaan aniguna ku daray. Markaasaan ayaa ku daray? Markaasuu isaguna yidhahda anaa kusii daray. Wuxuu ihi odaygaa yar baa kala lug bixi waayey ilaa kitaabkii uu gaadhay qiimihiisii wax ka badan ilaa uu gaadhay. Markii dambaan isdhiibay buu waar kitaabku intan ma istaahil, Ilahay batiisa tahay, faraha ka qaad, waan iska daayay. Odaygii baa lacagtii ku iibsaday, lacag intii aad uga badan ayuu kitaabkii ku iibsaday. Markii dambaan ka daba tegay buui odaygii: xaaj, kitaabka ma taqaana? Saa ma aqaan. Haddaa lacagta inta leeg maxaad uga bixisay? Wuxuu ii maktabad guriga ii taalla ayaa meel ka bannaan bay kitaabkan isleegi, kanun baa ku munaasiba, hadduu mid kale heli lahaa uu ku buuxin lahaa. Shiikhana nafta wuxuu iskaga saaraya kitaabkan qiimihiisa.
Markii uu shiikhiina gabyoo yidhi wallaahi adduunyada waxa wey waa nooc kale, gabay uu meesha ka tiri. Wuxuu lacagtaa u bixinaya, wuxuu yihi boos buu buuxinaya, kuwan kale aanay buuxinin. Marka hadda waa adduunyo, waa lacag iyo qurux iyo dhaldhalaal iyo hawlo kale wey. Kam jahuulin badanaa mid jaahila walxaal huwa muhirin xoola badiyey, muksirun maalqabeena, wa xakiimin mid caalima oo xikmad badan oo maata minha bilcilal xanuuna u dhintay badana. Kam shujaacin mid geesii badana lam yanal fiiha almuna yididiiladiisii aan gaadhin. Adduunyada intuu joogay waa nin geesiya, yididiiladiisa ma gaadhin. Wa jabaanin badanaa mid fulaya oo naala gaadhay ghaayaati alamal yididiilada halkii ugu dambaysay. Taasna way badanta. Nin fulaya oo waxa weeye fulaynimo lagu yaqaano oo wixii uu jeclaa halkii ugu dambaysa ka gaadhay wuxuu doonayay, iyo mid geesiya oo wixii uu yididiiloonaya aan helin, way badan yihiin. Kam shujaacin mid geesii badana lam yanal aan gaadhin fiiha adduunyada dhexdeeda almuna yididiiladiis, wa jabaanin fulay badana naala gaadhay gaayaati alamal yididiilada halkii ugu dambaysay ee uu doonayay. Fatru ka tag alxiilata xiilad oo fiiha adduunyada aad u xeeladaysanayso, wata'id deganaansha samee. Inama alxiilatu in kaleba maaha xiiladu waa fii tarki alxiyal, xeeladaha adduunyada lagu raadinayo ee aan wanaagsanayn in laga tago. Shiikhu waxa uu leeyahay xiyalka iyo xadhig maleega iyo dabinnada aan wanaagsanayn ee adduunyada lagu raadinayo ha la yska daayo, si degan oo xasiloonilana waxa loo dalbo. Xiilada wanaagsan ee dhabtaahi waa in laga taga xiiladaha aan wanaagsanayn ayay noqonaysaa. Fatru ka tag alxiilata xiilad ka tag fiiha adduunyada aad u xeeladaysanayso, wata'id xasilooni iyo deganaansho samee. Inama alxiilatu xiiladu fii tarki alxiyal, xeeladaha in laga taga aan wanaagsanayn wey. Ayu kafin lam tufid mima tufad faramaaha allahu minha bishalal. Ayu kafin calaacal kasta, qacan kasta, calaacashi wey, lam tufid aan faa'iidayn mima tufad wixii loo faa'iideeyey, faramaaha allaahu allah ha ku gano oo ha ku tuuro minhaa yada xaggeeda bishalal qallayl, ilaahay ha qallajiyo. Waa maxay macnaheedu? Qacan kasta oo wixii la siiyey aan wax ka bixin, ilaahay ha qallajiye qacantaas. Wuxuu shiikhu ka dagaalamayaa waxa loo yaqaano bakhiilnimada, albukhl, oo aan wanaagsanayn. Nabiguna Alle subxaanahu wa tacaala uu ka magangelayay, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl. Waana waxyaabaha dadka halaaga weeye albukhl, aladiina yabkhaluun wayamuruuna annaasa bilbukhl. Qofkana khayrka iyo wanaaggu ka hor istaagaa. Marka dadka qaar deeqsinimay u dhashaan, iyaga waa u fududahayo, dee dabeecad baabay u tahayba. Dadka qaarna bakhiilnimay isaga dhasheen, laakiin waxaa laga doonayaa inay naftooda la jihaadaan oo khaslada wanaagsan ee waxbixinta inay nafta baraan. Marka dabeecadda wanaagsan midna Ilaahay baa siiyey, midna waa inuu kasbado wey. Nin si fudud buu wax u bixinayaa, ninna meel adag buu ka soo goynaya, meel adag ayuu ka soo goynaya. Culimmadeenni islaamkuna kutub bay ka qoreen, damu lbukhli waalbukhalaa, akhbaaru albukhalaa, Ibnul Jawzi iyo Suyuuti iyo rag la mida kutub bay ka alifeen, ay nimankaa warkooda ay kaga sheekeynayaan. Marka iyada lafteeda dee kala fog, iyada lafteeda hee sii kala fog oo maraaxil kale leh. Haddii xaalku gaadho sidii ninkii islaantiisa wax la cunay, Alqataan baa la odhan jiray baa leeyahy, culimmadu ka sheekeeyeen, isaga iyo islaantiisaa shoo maalintaa cunto fiican soo dhigtay. Dabeedna markay cuntadiisa yidhahdeen bilaaba, ayuu islaantii ku yidhi, heblaay, gambada iska qaad, timaha qaawi.
Waa iyagii way iska qaaday gambadii, timihii bay qaawis. Markaasuu isaguna wuxuu ka dabageeyey qul huwa allaahu axad. Intuu shaydaanka iska naaraybu bismi illaah, qul huwa allaahu axad. Markaasay weydiisay. Markaasuu yidhi maanta cunto fiican baa inoo taallo, waxaan sidhi yaan laydinku saxmaday oo yaynagu saxmadaynaya, waa labadeenni. Wuxuu yidhi markii aad madaxa qaawisay malaa'igtii baa yaacday, aniguna markii aan qul wallah akhriya shayaadiintii baa yaacday, waa labadeenoo keliya, cidi inoogu iman mayso. Marka malaa'igtu dee waxba ma cuntada, shaydaankaa laga yaabaa inuu kula boobee oo bisiku kaa kaxaynaya. Xataa malaa'igtii buu sii aanay idin daawan. Wuxuu ihi ma jecli cuntada laynagu saxmadeeyey. Raqiib iyo catiid baa tegay ya meesha ka baxay. Marka waa dee xaalad fog wey, waa xaalad fog wey. Ninkii Juxana waxaa ku dhacday baa la yidhi, wuxuu ihi nin bakhiila baan markaan salaada tukanaba isaga taagi waay, war waan ku casumayaa inakeen. Wuxuu ihi waan ogahay waa bakhiil, waxaan siini warka waxba ka faa'iidi maysidi, isagana waxba hama goyno, xoogaagiisa hala qaybsanay. Maalin walba waxaa idhaa mashquulsana. Markuu iga hari waayey baan maalintii dambe idhi oo ninkaa guntiisa soo gaad. Waan raacay, fadal nakeen. Gurigiibuu tegey, xoogaa buu ila maraystay, waa tan la yidhahda, xoogaa buu ila maraystay, buu waa soo dhaqaaqi waayey. Sheekuu dabada ii qabtay, waan dhegaystay buu. Wuxuu yidhi markaan soo dhaqaaqi waayo arkay inaanan baxay, wuxuu doonay intuu u sheekeey inuu sidaa ku diro ayuu wuxuu intuu gudaha galay muddo maqnaa ayuu kimis yaroo midhaa doraad la sameeyey oo jaba iyo in yaroo malaba madimadu ku soo shubay ayuu miiska soo dhigay buui. Markaasuu sheeka haddana bilaabay. Siduu sheekadii u waday, intuu sheekada wadu kimistii kala baroo bar intuu jabiyey buu malabkii daray, dambu ka siiyey, sheekadiibuu waday buui. Haddana jabkii kale uu ka gaadhsiiyey, wuxuu ku cunay malabkii, jabkiina isagaa cunay. Dee wuxuu uhi waxaan doonaya inaan edbiyo, jabcaddii malabkaan qabsado dabadaan u qabtay buui. Markaasuu yihi Juxow, malab keligii haddii la cabo wadnaha ku gubanaya, fa ina qalbaka sayaxtariq. Dabeedna wuxuu ihi waxaan ku ihi allaahu aclamu man qalbuhu yaxtariq, ka qalbigiisu gubanaya ilaahay baa og, adaa qalbigaagu gubanaya, inta yaran malabkaa waad ka gubanaysa inaad cabo, malabkiina waa ka dhameeyey. Markaa dib dambe u casumi maayo. Almuhim shiikhu wuxuu habaaraya ninka bakhiilka ah. Baashuna hadday ku gasho way sii kobcaysaa, way sii fogaanaysaa. Ayu kafin calaa cal kasta lam tufid aan faa'iidayn oo bixin mimaa tufad wixii la siiyey ee loo faa'iideeyey ee adduunye ah, faramaaha allaahu minha, allaha ku tuuro bishalal, qalay ha qallasho. Allaahuma acti mumsikan talafa, allaahuma acti mumsikan khalafa. Maalin kasta laba malag baa soo dega. Midi wuxuu yidhaahdaa ninkii wax bixiya ilaahayo bedel khayr qabasi, waa malag, ducadiisa waa mustajaaba. Midna wuxuu yidhaahdaa ilaahayo kii haysta ee waxba bixin waaya baabii xoolihiisa. Laa taqul aslii wa faslii abada, inamaa aslu lfataa maa qad xasal, qad yasuudu lmar'u min gayri abi wa bixusni sabki qad yunfa zaqal. Laa taqul, ha odhan aslii asalkayga adoo ku faanaya, wa faslii ubadkayga adoo ku faanaya, abadan weliga. Inamaa aslu lfataa, wiilka asalkiisu iyo xaqiiqadiisu maa qad xasal, waa wuxuu xasiliyey ee uu yahay. Baydkan mid lamidaynu soo marnay. Wuxuu ihi shiikhu ha ku faanin aabbe, ha ku faanin wiilaad dhashay, ha ku faanin hebel aabbihii baana, hebel miyaydaan aqoon, hebel baa i dhalay, ha ku faanin. Ee waxaad ku faantaa waxaad adigu tahay, taasaa qiimo leh. Ninkii muxuu yidhi? Laysa alfataa man yaquulu haa ana da, inama alfataa, laysa alfataa man yaquulu kaana abi, inama alfataa man yaquulu haa ana da. Waxaa lahaa Juxaa baa lahaa, Juxaa baa lahaayo. Markii waxa weeye bandow ay ku soo rogeen magaaladii ay joogeen Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ayaa waxaa la qabtay saddex wiil oo dhallinyaraa baa la qabtay.
Waxaa la yidhi kii lagu arko bacdal cisho magaalada isagoo maraya hala dilo, qoortaa loo dheeray. Markaa mid baa la qabtay, dabeedna waxaa la yidhi maxaa tahay? Wuxuu yidhi, ninkiibuu la hadlaya, ana bnu ladii daanat alriqaabu lahu maa bayna makhzuumiha wa haashimiha ta'tii ilayhi alriqaabu saagiratan ya'khudu min maaliha wa min damiha. Maxaa halkaa laga fahmaya? Waxaan ahay ninka dadku qoorta ay u soo dhigtaan iyagoo u dulaysan, dhiiggooda iyo hilibkooda su doona ka yeela. Marka wuxuu ihi hayaay, ninkan waxaa dhalay nin geesiya, nin madaxa baa dhalay ninkan dadka qoorta ka jaray. Markii la waraystay dee waa la badbaadiyey habeenkii. Subaxii markii ninkii la waraystay waxaa la yidhi dadku toobaa baa la marka lagu toobayo soo qoorta soo dhigan maysa, soo dhiiggaaga qaadan maayo, waa nin toobinka ka shaqeeyaan. Mid kalena isagana inta sidaa loo qabtay ayuu ihi ta'ti innaasu ilaa dawi naarihi, ummadduba waxay dul hoganaysaa dabkiisa oo la dul fadhiya maa bayna qaacidin xawlaha wa kada, mid dul fadhiya iyo mid dul kulaalaya dabkiisaa la isugu yimaado. Dabeedna waxaa la yidhi waa ashraaftii iyo dadkii deeqsiyadaha iyo dadkii sharafta lahaa hala daayo. Subaxii baa lasoo ogaaday waa nin moofalaa oo roodhida sameeya oo roodhida dadka iibsadaan oo dabka ay soo dul istaagaan. Markaasuu ninkii Xajaaj labadaa beed yidhi: kun ibna man shi'ta waktasib adaba yugniika maxmuuduhu can innasabi. Waxa weeye inankaa doonto noqo, aabbaha wuxuu doona ha noqo, laakiin aqoon iyo adab kasbo, taasaa nasabka kaaga filan, taas ayaa nasabka kaaga filan. Markaasuu yihi laysa alfataa man yaquulu kaana abi, inama alfataa man yaquulu haa ana da. Ha ku faanin cid kale ee naftaada iyo qiimaheeda ka shaqee oo iyada ku meel mar weeye. Qad yasuudu lmaru, waxaa laga yaabaa qofku inuu sayid noqdo, madax noqdo, min hayri abin, aabba la'aan. Aabba wuu leeyahay, laakiin aabbihii sayid kama dhigin ee isagaa sayid iska dhigay. Ninka magaca leh dee weligiiba aabbayaashii iyo awowyaalkii magaca may lahayn, magaca qof baa bilaaba, dabeedna ubadkiisuna uu ku abtirsadaa. Qad yasuudu inuu hogaamiyaa laga yaaba almaru qofku min hayri abin, aabba la'aan, oo isagaa dee meel ka soo baxaya iyadoo aan aabbihiiba la aqoon ayuu meel ka soo baxaya. Wa bixusni sabki, dhalaalinta wanaajinteedana qad yunfaa waxaa lagu eriyaa oo lagu diidaa azaqal wasakha. Shayga dahabka ah iyo macdanaha kala duwan marka dhulka laga soo saaro qashin badan baa la socda, qiimo badan male, laakiin marka la safeeyo muxuu yeelanaya? Qiimuu yeelanaya ka wanaagsan qiimihii hore. Wa bixusni sabki, safaynta iyo dhalaalinta wanaagsanna qad yunfaa waxaa lagu eriyaa azaqal wasakhda. Marka shaygii wuxuu noqonayaa shay saafiya. Marka shaygii wasakhda lahaa ee isku dhex jiray baa waxa laga soo dhex saaray oo u dhalay shay saafiya. Marka ma kii asalka ahaabaa qiimo badan mise kan hadda laga soo saaray? Ma kaa horaa qiimo badan mise kan dambe? Dee kan dambo kaa ka dhashay baa qiimo badan. Wakada alwardu, ubaxii baa la mida, min ashawki, geedka qudaxdale ka soo jeeda. Wamaa kiibaa la mida yambutu dhalanaya annarjisu, ubaxa narjiska la yidhaahdaa. Wamaa yambutu maymad waa naafiyu. Wamaa yambutu kama dhasho annarjisu, ubaxa narjiska la yidhaahdaa, ilaa min basal, geedka basasha mooyaane wax kale kama dhasho. Wuxuu sheikhu kale ku tusaaleeyey iyadoo aabbihii ama kii laga soo jeeday aanu qiimo lahayn, kii ka dhashay uu qiimo leeyahay. Ubaxa wardiga loo yaqaano, ubaxyada ugu qiimo badan, wuxuu ka dhashay geed dhib badan oo qudax leh ayuu ka soo baxay. Marka geedkii uu ka soo jeeday baa qiimo badan mise isaga?
Isagaa qiimo badan. Waxaa la mida ubaxa narjiska la yidhaahdo oo isaguna geedka basasha ka dhasha, asalkiisa waa ka qiimo badan, isaga ayaa ka qiimo badan. Waxaa la mida xariirtiibaa la mida, xagay ka soo jeedaa? Dirxi bay ka soo jeedaa, dirxi bay ka soo jeedaa. Waxaa la mida malabkii, soo qiimo badan male, xaguu ka yimi? Dee hunqaacadii shinnida wey, waa qayu zanaabiir wey. Marka waxaasoo dhan waxay tusaale u tahay iyadoo aabbahaa macruuf aanu ahayn oo qiimo badan lahayn oo aan la aqoon, adigu inaad qiimo samayn karto ayuu sheegaya sheekhu. Maca anii axmad allaha cala nasabii id biabi bakrin ittasal. Sheikhu wuxu uhi markaan sidaa leeyahay, maca anii axmad allah, iyadoo lala qabo inaan Ilaahay uga mahad celinayo, calaa nasabii nasabkayga, id biabi bakrin ittasal, waayo wuxuu ku xidhiidhaa Abi Bakrin Asidiiq, ummaddankii ugu khayrka badnaa. Halkaas sheikhu tusaale fiican buu kuu sheegayaayo, wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo markaan ku leeyahay qabiil iyo aabbe iyo nasab ha ku faanin, hadda hamoodin inaan marhanahay siromay wax lagu faana waan hayaa, laakiin iska daaya baan leeyahay. Wacdiguna sidaasuu ku qiimo badan yahay. Wixii qofku inuu isagoo ku sugan ama haya inuu dadka ka waaniyo, waayo kii nasabka fiicnaa ee nasabka ku faanaya marka la iska waaninayo haddaan iimaankiisu xoog badan ma jeclaysanayo, oo wuxuu odhanaya war aniga iyo kii iga liitay ee laangaabka ahaa isku mid noqonaya. Marka mawduuca ma la iska daayo, wuxuu jecel yahay in nasabka iyo howlaha la buunbuuniyu doonaya ayuu doonaya. Marka ka nasabka aadka uga hadla yidhaaha ku faanina, bini aadamku wuxuu dabiici isaga leeyahay inuu yidhaahdo war talow ma qoladii la yasayeyba maxaa ka siya, muxuu sidaa hadalkaasi ka yimaado, walow taasi aanay xaq ahayn. Xaramka makaanoo dhex maraya baa waxaa arkay oday Soomaaliyeed oo isna kacbadii dhex maraya. Dabeedna waa salaam, waxaa kuui Soomaali baad haabi. Intaanaan magacyadaba gaadhin ayuu ihi adeer yaa tahay buu yii, kacbadiina waa noo muuqata, xaramkii waan ku jirna. Markaasaan kuui adeer miyaad arka kacbadii baynu joognahay? Markaasuu haayo waa caadi, waxba kuma jiraan. Yaa markaasaan kuui may meelahan oo kale la iskuma weydiiyo. Hadda midda kale waddankii ma joogne, waxaynu joognaa xaramkii Hindi iyo Yamani iyo dunidii o dhan Afrikaan baa jooga, Soomaaliga hadda isku mida. Markaa taa inoogu daa. Markaasuu i adeer ma gabooyaa tahay, maxaad qarinaysa? Markaasaan ku ihi maye ma ihii, waxa weeye xaramkii baynu joognaa, sheekada inaga daa. Markaa waa taa shiikhu sheegay, nasabkiibuu inaga waaniyey. Markii dambena wuxuu ihi hadda ogaada, Abibakar baan gala Sidiiq, nin Quraysha baan ahay, Taymi baan ahay, Abibakar oo aad taqaanaan baan ku abtirsadaa buui. Marka waanadeeda siday tahay u qaata, siday tahay waxa weeye u qaata, waa talo fiican. Qiimat linsaani maa yuxsinu, akara alinsaanu minhu aw aqal, uktum ilamrayni faqran wagina, waksib ilfalsa waxaasib man baطl, wadaric jiddan wakaddan wajtanib suxbat alxamqa waarbaab alkhalal. Sheikhu wuxuu uhi qiimat linsaani, insaanka qiimihiisu, maa yuxsinu waa waxa uu hagaajinay, waa waxa uu yaqaano. Akara alinsaanu minhu, insaanku ha badsado, aw aqal ama ha yaraysto. Caliy bna Abi Taalib baa xikmaddaa laga keenay. Qiimatu kulli imri'in maa yuxsinu, qofka qiimihiisu waa waxa uu hagaajinayo ee uu ku fiican yahay. Marka hadduu yaqaano wax qiimalana dee qiimu leeyahy, hadduu yaqaano waxaan qiimo lahayn oo liitana kaasuu la qiimeeya. Midbaa aqoontiisa iyo garaadkiisu yahay sixir, midna dee kitaabkii iyo sunnadii buu yaqaanaa. Mid baa yaqaanaa sida mobaylka loo sameeyo, mid baa yaqaana sida mindida loo sameeyo, mid baa yaqaana sida buugga loo sameeyo. Qiimatu kulli imri'in maa yuxsinu, qof walba qiimihiisu waa wax uu hagaajinayo.
Hadda dadka inoogu qiimaha badan marka diinta laga yimaado, dee dhakhaatiirta kowka ah waa la qiimeeyaa. Sababtu waa maxay? Dee waxaa ku taagan qofka bini aadamka ah noloshiisa, ilaah baa dee wax dila, laakiin caafimaadkiisa iyo la tacaalidiisa ciddii Ilaahay u qadaray ayaa gacanta ku jirta. Marka waa ashraf alculuum marka cilmiga sharciga laga yimaado. Marka ninka kuu odhanaya hawshan anaa kuu dhammaynaya oo Ilaahay caafimaadkaaga igu kaa soo dhiibay, dee aqoontaa uu bartay qiimaheedu leeyahay. Qiimatu kulli imri'in maa yuxsin, qof walba qiimihiisu waa wuxuu hagaajinaya ee uu yaqaano, ha badsado ama ha yaraysto. Uktum ilamrayn, labada amar qari, faqran baahi wa ghinan hodantinimo. Inaad faqiir tahayna ha muujin, inaad qani tahayna ha muujin. Inaad faqiir tahay ha muujino, waxa weeye intaad awoodaysa istiin. Ilaahay baa Qur-aanka ku ammaanay lilfuqaraai aladiina uxsiruu fii sabiili illah laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Ilaahay baa ku tilmaamay fuqara inay yihiin, laakiin siday u dhowrsan yihiin dadku waxay u haystaan dad ladan baa loo haystaa, dad maryahoodu nadiif yihiin oo muuqaalkoodu wanaagsan yahay baa laga yaabaa inaanay qadadii maanta aanay hayn, laakiin haddana dadka si fiican u salaamayo, dadka ku dhex jira, aghniyaaa min atacafuf. Dadka qaarna iyagoo ladan bay haddana ka kordhi isdullaynayaan oo dadka shaxaadayaan oo dadka kidkidayaan oo dhibayaan. Sheikhu wuxuu ihi labadaba waa la qarsadaa, laakiin ghinanimada sidaa uu shiikhu ka wada dhigay maaha. Inaad ladan tahay sheegsheegid iyo faanid baa la sheegaya, laakiin hadduu Ilaahay wax ku siiyey inay kaa muuqato sharci wey, yadaa la qarin maayo. Haddii kale dee dadkii bukhalada ahaabaa badanay, haddii laysu wada ekaado, isku kaba la wada xidho ya oo dadka la kala garan waayo keebaa ladan iyo keebaan ladnayn, oo ninkii maalqabeenka ee fi kaxaysan lahaa fitis uu kaxaysto, ya waxaa weeye dee xaalad way xumaanaysa. Ninkii nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam muuqaalkiisu ka yaabay, muuqaalkiisa aada u liitay. Nabigu wuxuu ihi war wax maal ma leedahay? Haabu, hanti waan leeyahay. Maxaad leedahay buu? Wuxuu ihi min alibil waalghanam waalkhayl, intaba waa leeyahay. Geel baan leeyahay, ari baan leeyahay, fardaan leeyahay. Wuxuu ihi nabigu haddaba falyuraa athara nicmat illaahi calayh, haddaba ha kaa muuqato nicmada Alla uu ku siiyey, ha kaa muuqato, si fiican u labiso oo hal lagu arka inaad ladan tahay. Wuxuu uhi shiikhu waksib ilfalsa, shilinka shaqayso, tabco, wajaanib waxaasib la xisaabtan man batan, ninka geesigaana la xisaabtan. Shiikhu halkan wuxuu ku leeyahay, markaan ku leeyahay adduunyada ka dheerow maaha macnaheedu waa tabci. Iksib ilfalsa, shilin iyo baystiin shaqayso oo tabco, adduunyada u tabco. Markaad tabcanaysana xaasib man batan, xoolaha ayaan bilaash lagu qaadan, fulay ha noqon. Ninka geesiga ee haliyeyga ah xoolaha ayaanu bilaash kaaga qaadana la xisaabta oo raganimo ku dar, shaqada ku dar. Sheikhu wuxuu uhi wadaric, dirac ka dhigo oo xidho, oo bimacnaa ku sifow, jiddan dadaal, wakaddan tacab, wajtanib ka fogow suxbat alxamqa, doqomada inaad la saaxiibto, iyo wa arbaab alkhalal, kuwa fasaadka wada ee wax fasahaadinaya, kuwaana ka fogow. Shiikhu tale kalena uu ku siiye, wuxuu yidhi waxaad ku darsataa oo aad ku sifowdaa. Wuxuu ka soo qaaday in dirac la xidhanayo ayuu ka soo qaaday. Jiddan dadaal, inaad dadaasho, subaxii kalla, tacab samee, wax soo saar samee, dadaal samee, wakaddan tacabna samee. Laakiin waxaad iska ilaalisaa nin doqona inaad la saaxiibto. Doqonku waa qofka maangaabka ah, waa qofka aan garanayn waxa munaasibka ah. Waxaa kaloo layidhi doqonku waa ka aan dulqaadka lahayn. Kuwa noocaasa iska ilaali.
Waayo waxa weeye inama asaaxibu saaxib bay carabtu yidhahdaan, ninka saaxiibkaa waxbaa kaa soo gaadhaya. Nin salafkii ka mid ah wuxuu yii, nin doqona haddaan saacad la fadhiyo, saacaddaasi maalinkaa way iga muuqataa, fakarkayga iyo caqligayga way ka muuqataa. Idinkaa sii baarbaari doona doqonka, laakiin doqonka yaa lala fadhiisan baynu ku dhaafaynaa. Likulli daa'in dawaaun yustatabu bihi ila alxamaaqata adwad acyat man yudaawiha. Xanuun kastaa dawuu leeyahay, laakiin doqonnimadu dawo male, dawo male. Marka waa in laga fogaada wey. Bayna tabdiirin wa buklin rutbatun fakilaa haadayni in daama qatal laa takhud fii sabi saadaatin madow inahum laysuu biahlin lizalal watagaafal can umuurin inahum lam yafuz bilxamdi ila man gafal. Intaasay kusoo gabagabaynaya. Bayna tabdiirin, xoolo baabiinteed waxaa u dhaxeeya, iyo wa buklin, haysashadeed iyo bakhiilnimadeeda, rutbatun daraja u dhaxaysa. Fakilaa haadayni, labadan mid kastoo ka mida, indaama hadduu daayimo, qatal, waxbuu dilaya, ama sumcadduu dilaya ama waaba ku dilayaaba. Inuu qofku noqdo mubadir, mid xoolaha iska bixiya, iyo inuu noqdo mid ku dhagan oo bakhiila, waxaa u dhaxeeya martabad baa udhaxaysa, waana talaynaga doonay. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqi walaa tabsutha kula albast wladiina ida anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Dhexdhexaadka laynoogu yeedhay. Marka wax la bixinayana inaan lagu talaxtamin, marka wax la haysanayana inaan lagu fogaan. Meeshay ku habboon tahayna in wax lagu bixiyo, meeshaanay ku habboonayna in laga haysto oo martabad dhexe la qaato ayaa wanaagu ku jiraa bulshada. Bayna tabdiirin wa buklin, xoolo daadinteed iyo ku ciyaarinteed iyo bakhiilnimo, rutbatun, rutbad baa u dhaxaysa. Fakilaa haadayni, labadan mid kastoo ka mida, indaama qofku hadduu joogteeyo caado ka dhigto, qatal, waa dilaya, ama xoolihiisuu dilaya ama sumcaddiisuu dilaya ama dee waxyaabo kale ka soo gaadhaya. Laa takhud, ha dhex dabaalan, fii sabi saadaatin, madax caydeed, madow tegay oo dhintay. Innahum yagu laysuu ma aha biahlin lizalal, kuwa aflagaadagaya ma aha. Dadka dhintay yaan la aflagaadin, ceebtooda yaan la sheegin. Sababtu waa maxay? Waxa weeye dad gaya oo istaahila in la aflagaadeeye ma aha. Qof dhintay inaad wax ka sheegtaa wax munaasiba ma aha. Innahum laysuu biahlin lizalal, kuwa khalad samayn karana ma aha, waa lagu macnay. Markay noolaayeen dee bashar bay ahaayeen, khalad way samaynayeen, laakiin waxaa looga jeedaa hadda waa mayto dhimatay, dad hadda khalad ka suurtoobaya ma aha, waa mayto. Mar hadday sidaa yihiin in la aflagaadeeye maaha. Labada macno waa lagu macnay. Laa takhud, ha dhex dabaalan oo ha caayi oo ha gelin, fii sabi saadaatin, madax caydood oo madow tegay. Innahum yagu laysuu ma aha biahlin lizalal, mar hadday dhinteen dad in la caayo gaya ama ay munaasib ku tahay maaha, xataa hadday gaala yihiin. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markuu arkay saxaabadii oo nin saxaabiya oo aabbihii uu gaal ahaa, aabbihii ay maagayaan, hebelkii gaalka ahaa ay aflagaadaynayaan, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tasubu lamwaat fainahum qad afdaw ila maa qadamuu. Kii kalena waa kii ahaa fatu'du laxyaa, kuwa dhintay yaan la caayin. Haddaba gaaladii, dadka dhintay yaan la caayin, waayo kii noolaabaad dhibaataynaysa oo dhibsanay, iyaguna wixii ay hormarsadeen bay qaabileen oo halkaasaa xisaabay u taalla, uma baahna in laga dabacaytamo. Watagaafal, ismooganaysii, can umuurin waxyaabo, innahu lam yafuz, kuma liibaano, bilxamdi amaan, ilaa man gafal, mid ismooganaysiiye mooyaane. Takaaful buu sheekhu inoo sheegay. Takaafulku waa maxay? Inaad waxa weeye waxyaabaha qaar inaadan ogeyn, kaannaka lam tasmac walam tara, inaad ka soo qaato oo wax walba aadan dabagelin. Takaaful inaad samayso. Waxaad maqashay laba ku hadal haya, inaad iska dhaafto.
Markiiba intaad ku jiisato, war maxaad wax iga sheegaysaa, dagaal iyo fedh aadan bilaabin. Waxyaabo badan waxaa lagu xalliyaa takaaful. Mid baa kelmad aan munaasib ahayn kugu soo tuuray, intay xaaladdu sii fogaan lahayd inaad si lowsiiso aad iska dhaafto. Waxa weeye Imaamu Axmed waxa uu yihi dabeecadda wanaagsan marka 10 laga dhigo 9 waa takaaful, waana waxa nolosha ay ku soconayso. Wax walba inaan la dabagelin, waxyaabo badan dhagaha in laga furaysto, waana waxyaabaha guryuhu ku dhisan yihiin. Guriga takaafulu ka jira dee waa guri nabadi ka jirta wey, laakiin guriga waxa weeye kelmad kelmad iyo tallaabo tallaabo loo xisaabtamayo, gurigaas ama colaad buu taagan yahay iyo dagaal iyo qob iyo qac, ama de waa dumaya, waa lagu kala tegaya. Marka dabeecadda takaafulku waxyaabo lagaaga khaldan yahay oo aad og tahay inaad xilliyada qaar dhagahaad ka furaysato oo aad ka soo qaaday inaadan ogeyn, waa dabeecad wanaagsan. Watakaafal ka mooganow can umuurin waxyaabo inahu lam yafuz, waa kii lahaa ninkii gabyay, laysa alghabiyu bisayidin fii qowmihi laakina sayida qowmihi lmutagaabi. Ninka tolkii madaxda u ahay waa ninka xaggooda doqonka ka ah ma aha, laakina sayida qowmihi lmutagaabi. Qowmkiisa waxa u taliyay, tolkii u taliya ninka doqonka iska dhiga ee waxyaabo badan inaanu fahmayn oo ogeyn iska dhigaya, isagoo fahamsan dulqaad u dulqaadanaya ogeyn, ninkaasaa madax. Laakiin ninka markaa hadal ku soo duulaba u soo soo galo fadhiisanaya ee waxa weeye dadka isugu yeedhay ee burka sita ee aan shilin dhaafay, ninka noocaasi madax noqon maayo, cidna u talin maayo, cidna u talin maayo. Watakaafal ka mooganow can umuurin waxyaabo, waxyaabaha qaar waad ka xisaabtamaysa, noloshay ka midta, waad ka daba tegaysa, laakiin in ay qorshaha kugu jirto waxyaabo badan inaad iska dhaafto oo aad is-ilowsiiso oo aad hore uga sii socoto. Innahu maxaa yeelay xaal ay shaan lam yafuz ma guulaysanayo bilxamdi, mahadin iyo ammaan iyo magac iyo sumcad ma helayo, ilaa man gafal, mid waxyaabaha qaar iska mooganaysiiye mooyaane. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi.